Maaha ee Itoobiyaanku dhinaca kaga sawirnaa. Markaasa lagu baanaa indha adag, indha adeeg dhalay sita. Hooyadii Itoobiyaanku hadduu ku hor kufsanayo qaban karayo, waxba uma qaban karayo. Walaashii haddii lagu hor kufsanayo waxba uma qaban karayo. Markaasay ku leeyihin dowlad baan nahay, weliba ay u dabaaldegayaan. Subxaanaka yaa cadiim. Waa ogaadeen, waxay ku leeyihiin dowlad baan nahay, weli baanu ku dabaaldegaynaa, waanu faraxsannahay, waxaanu ku faraxsannahay ogaadeeniyada dowladayada. Dowladayada waa dowladdii Abasinia, Abasinia iskale, ogaadeen Etoobiya iskale. Ma hadli kartid wallahi, ma xitaa ma dhuusi karaan. 40-ka reer ee isu dhow hal midi baa la siiyaa, la dhahdaa midida adhiga ku wada qasha. Markaasaa ay kala sugaan mididaa cuntada ku karsada, markaasay kala sugaan inta qoladaa kale qadada karsanaysa, kuwaasi gaajo u dhimanayaanba. Waryaa, markaa maxay tahay muhiimaddu? Waxay tahay markaad xor tahay iyo aad calan leedahay iyo aad dowlad tahay aad adduunyada u dhoofi karay. Ina Cagjaroo u dhoofaya Kenya miyaad aragtay? Ma dhoofi karo. Ina Cagjaroo tegaya miyaad aragtay Bakistan? Ma tegi karo. Ina Cagjar oo tegaya miyaad aragtay Yurub? Ma iman karo. Ina Cagjar oo tegaya xitaa Sacuudiga ma cimraysan karo. Wallay ka tahay containerka ku jir baa la yidhi Etoobiya wey. Itoobiyaanka ku yidhi containerka igu jir. Waa nimanka keliya xitaa jeel Ogaadeen isu samaystay. Hooyada laga xishoon maayo, aabbaha laga xishoon maayo, iyo waa reerka keliya ee gumaysti fooqol gumayste iyagii isgumaystay, xiniyaha iska saaray, waxaan ku idhi hablahooda isku horkufsaday, xabad madaxa iskala dhacay, is addoonsaday. Waa ninka isagoo la addoonsanayo isaguna walaalkiisii addoonsaday. Waxay isu samaysteen jeel la dhoo jeel Ogaadeen. Daarood baa laga soo helayaa maanta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waryaadheen, markaasaa halkan inta la yimaada loonaya D5 baan nahay, keen kalaan nahay, fulaan baan nahay, kidhiish baan nahay, laandheerayaashii baan nahay. War maxaad tahay? Xuma tihiidi. Who you are? Maxaad haysataa? Wax allaale iyo waxaad haysataan jirinba. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Kuwii soo dirayey Harti ee lahaa Ceergaabaad leedihiin, Ceergaabo ku dagaalama, Hartiyow qabsada oo gaa, kuwii hakuu maanta haddii ha kuu dagaalamaan oo kugu soo celiyaan Ceergaabo. Ceergaabo waa degelkaygii iyo degaankaygii, kumana soo noqonaysid. Never mind again to come back in Ceergaabo city. Way kaaga dhammaatay wallaahi, bay kaa tii bilaayatullaahi. Guryahaagiina anaa u hadhay, gabayo baan kaaga sameeyey oo aan kaaga tiriyey. Reerka keliya ee maanta, waryaa, guryihii saldanadooda la qaatay ee isaa qaatay, Hartiyo waa adiga. Aamin, waad qaadanaysaa. Inoo yaro garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, inoo tuma shaashadda. Inoo garaaca shaashadda. Hadeegde marka waxaan doonayaa, mataqaanaa, waxaan doonayaa qof kastaaba adduunyadan caqli buu joogaa iyo fikir. Fikirka aad u joogto, Ilaahay adduunka wuxuu kuu keenay dee inaad waxa weeyaan adduunyadana munaafacadsato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaana dee aad maaragtay dee asagana dee aad ka baqato. War Mujaahid, waa ku salaamaya baab abaanduula guud. Salaamu calaykum.
Axmed Mire, Axmed Mire, Axmed Mire, Axmed Mire Samatar miyuu ahaa?
Axmed Mire Maxamed Nuux, ku salaamayaa. Adeerkaa baad garan weyday maante.
Axmed Mire Maxamed Nuux.
Walaad-
Waa niyo ninka kale, ninka kale isagana jeclaya maayirka, maxaa la yidhaha?
Ismaaciil Xaaji
Maayirka, maayirkana ii sheeg, maayirka Ceergaabo.
Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ismaaciil Xaaji Nuur, bismillahi raxmaan
Faarax. Maxamed Mooga Liibaan Koodbuur waan kuu saaraya aniguna salaanta. Jaahid sare.
Raxiim. Sidee?
Waraad iyo aadada maayarkii waa kan. Maxaa iminka ina Mooga Liibaan, ninka magaalada qurxiyey, hagaajiyey, sharfay, miyaan cayayaankii miyaanay ka hadhin iminka maayarka? Khadkaa ka xune baabka.
Maya, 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 ayaa u dhawaan karaa.
Waay. Khadkaa kaa xun baabow, khadkaa ka xun abtigay, waan usoo noqon doonaa. Waay, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadaad inoo garaaci doontaan. Ina oga waan usoo noqon doonaa. Anigu maanta waxaan doonayaa nimankaa Hartiyeed baan doonayaa inaan daaqadda kaga xaroodo.
Shoolad, shooladan kaga xaroonaya, shoolada dee, shooladan idinkaga xaroonaya. Daarood, Ilaah baan idinku dhaariya, u duuba, u duuba. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinbi. Adeer, waxa weeye reerka keliya ee maanta teendhada tuurta ku sita ee ummadda Soomaaliyeed ay u taqaano barakacayaashu waa nimankaa. Waxa weeyaan maanta Daarood weeye. Realitygaynu isu sheegaynaa markaynu xaqiiqada ka hadlayno dee. Waxay yidhaahdaan D5 baanu nahay, D5 baanu nahay. Waa reerka keliya ee ku faraxsan maanta in uu gumaysto Itoobiyaanku. War nin la yidhi ma hadli kartid, war nin la yidhi ma dhuusi kartid, war nin la yidhi ma duuli kartid, war nin la yidhi ma hadli kartid, war nin la yidhi juuq ma odhan kartid, war nin la yidhi kelmad ma odhan kartid, oo maanta Etoobiyaan gumaysanayo oo intuu calan soo qaato ku faraxsan oo sacabada garaacaya oo durbaanada tumaya oo dumarka iyo ciyaal kale soo baxa oo sacabka tuma, waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradeennii ka soo wareegtay madax banaanideedii 35aad. Waxaa laga soo helayaa Daarood, waa Ogaadeen wey. Hay, markaasaa lagu odhanaya inta social mediada la yimaado, keer baan nahay, fulaan baan nahay, waxaan D5 baan nahay. War maxaa D5 ku tahay aad haysataaba? Qaybna Kukuuyada iyo Ogaadeenka ku gumaysanaya, qayb kalena waxaa ku gumaysanaya Itoobiyaankii baa ku gumaysanaya. Faarax Macallin baad arkaysaa, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee magaalada waxa weeyaan Kenya, waa Daarood, waa Ogaadeen. Haye, hooyadii, aabihii, walaashii iyo naagtiisa waxaa gumaysta Kuukuyada naked peopleska ee qaaqaawan baa gumaysta. Waa dadka cawaanka ee jungleska ee Kukuyada la yidhaahdo ee Kenyaanka ee sanku intaa leegayay baa gumaysta isaga, aabihii iyo walaashii iyo hooyadii iyo naagtiisabadii. Haye, markaasuu ka hadlayaa Laascaanood issue. Laascaanood issue iyo Isaaq nacaybka kugu jira waxaa ka horeysa inaad adigu horta isheshade, adigu ishel, isxoree. Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera Ogaade ka saartay nimanka Kenyaanka ka saar, adigu qof noqo. Hooyadaa waxa weeye gumaysiga ka hoos saar. Hooyadaabaa maxduuf fiihaa cilaade, xaaskaagii baa maxduuf fiihaa cilaa oo la gumaysanaya, inantaadibaa Kenyaanka qaawani kuga hor kufsanaya, aanad hadli karin, aanad juuq odhan karin. Maxaa kaa galay hablo reero kala dhaleen? Maxaa kaa galay hooyooyinka reero kala dhaleen? Maxaa kaa galay magaalooyin kaloo dad kale ay degan yihiin? Reerka maanta sidaa u dulman, NFD iyo reserve area ku dulman, waa Daarood weeye. Markaas lagu leeyahay D5 baan nahay, D5. Xaggana Isaaq baa halkaa dhiig dhadhansiiyey. Hay, halkanna Isaaq baa halkaa dhiig dhadhansiiyey. Halka Arab baa waxaa ku maalintii dhaweydna dirqi dirqi dee faracid yeele, xitaa Cagjar bay soo qaban gaadheen. Markii dambe aanu Arab la hadalnaan ku yidhi, "Ar Arabow, ka yara dhaco, inaga daaya niyo, waxaan waad naarteene, inaga daayadi." Haddee dhinacanna Hawiyihii baa ka soo karbaashay oo Nabow Maxamed kaga siiyey oo Xamar ka haysta oo Xamar ka qabsaday oo bannaanka usoo tuuray. Xitaa Hawiye wacad alla waxay ku mareen inta Hawiye nin ka nool yahay qof dambe oo Daarood inaanu madaxweyne, aanay Hawiye madaxweyne ku odhan. Wallaahi bilaahi, Hawiye waxay go'aansadeen ka Hawiye ee ugu nacasaysan in ay ka dhigaan maxay? Inay ka dhigaan madaxweyne ka dhigaan ka Hawiye ugu nacasaysan inta Hawiye nin ka nool yahay. Daarood waxaa la yidhi wallay kaa tayi bilaya tole. D5 baa la iska odhanay. D5 ay aakhirka waxaad kusoo dhammaanaysaa magaalada yar ee Boosaaso la yidhahda, Uraysa la yidhahda, magaalada yar ee Boosaaso la yidhahdana. Hadeeg in yaroo roobi hadduu do-aana, dhulkoo dhan, suuliyadoo dhan baa soo butaaca. Taasaa usoo hadha, taa oo keliya usoo hadha. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Taasaa usoo hadha. Garowe waa halliid. Laascaanood Isaaq bay calool Isaaq bay ku jirtaa, ma hadli karto, ma dhuusi karto, waxba ma odhan karto. Haye, Baran waa tuulo, laamiba ma maro. Haye, aakhirka waxay ku soo aruurayaan oo ay isugu imanayaan meeshii la odhan jiray Boosaaso. Boosaasona waynu garanaynaa waxay tahay de, waa halkii reer Asxaabulkaafi lagu waxa weeyaan lagu cadaabay gebigoodaba. Muhiimadda aan u socdaa waxay tahay, muhiimadda aan u socdaa waxa weeye, nina degaan aanu lahayn kuma dagaalami karo. Ay, nina degaan aanu isagu iska lahayn kuma dagaalami karo. Hay, Ceergaabaad ila deganayd, magaalo Isaaq bay ahayd. War joog baan kugu idhi, joogi maayo, SSC kaabin mayso, gadaal u yeeli mayso, gumaysi ii door ogolaan mayso, wiiq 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 wiiq, warkada wiiq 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 wiiq, SSC kaabin mayso, gadaal u leexan mayso, gumaysi Isaaq diidi mayso, diidnay diidnay. Warkadaayoo joogo, caadi iska dhig. Markii xabad fitada laga geliyey, waa la qaxay, waa la cararay. Sida bisada afka kabaha lagu qaadanaya la cararaya. Bisadu afka ciyaalkeeda ku qaadaa, ilaan ma qaadi kartee, way carartaa. Marka guryahoodii baa loo hadho. Maanta waxaan kuri ciyaalkayga, anigu kuwii aan dhalay baa degan guryihiinnii, guryihii suldaankiina.
Kuwii Jidhig iyo kuwii suldaanka guud, wixiiba aniga ciyaalkaygaa degan maanta Ceergaabada, ciyaalkaygii baaba galayba. Haddana boolaha Xargegaad ka soo ooyeysaan garyahayagii. Soo adigii sakhraamiintiina maqlay, sakhraankaaga maad iska qaban. Inan yaroo intuu game soo dhejistay, inan yar ayaa intuu game soo dhejistay halkan soo galo Ceergaaba, intuu tegey uu iska qayilay, uu guri isku soo duubay. Guri baa la isku duubaya. Annaga iskale Ceergaabo, annaga iskale, annaga iskale Ceergaabo. Ceerga marka dagaalka markaan ku jiro, markaan dagaalka ku jiro, wee baa la isku soo duubaya guri Ceergaabo gudaheeda. Markaan dagaalka ku jiro, ha waka waa la isku sawiraya. Qaad baa la cunayaa, waa la sakhraamayaa, halkaasaa la fadhiyaya. Waa reerkii halkay odhan lahaayeen: "War hooyadaa iyo Ceergaababa wase nooga tagay, dabdarada naga daa oo ha naqixini oo dadka ha nagu dirin, naga fadhiiso hooyadaadii." Waxaa ku idhi faruuryaha casxaseed waxaa ku sameeye bee iyagii sacabka u tumeen. Waar maatadiisaan ka dayn mayno, Ceergaabaan leenahay, biq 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 biq. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa bal maxaa adiga waxaa ku geliyey? Bal maanta yaa ku maydha? Soomaali Maxamed, bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, qurbe ilaa gudaha. Maanta waxaad noqoteen reerka keliya ee guryihii saldanadooda ciyaal yaryar oo sakhraamiina oo khamriga cabba ay ka barakiciyeen, oo maanta gurigii saldanada guud ee Daarood uu ku qoran tahay magac gabadh Isaaq ay ku qoran tahay. Nacallaa shaydaan ku yaal nuu kala kaxeeya meeshan iyo. Bal wanaagga aad doonaysaa maxay tahay? Sharafka aad doonaysaa maxay tahay? Inan gumayd baad noqotay caadiyi, mana dhacsan kartid, xeeladeeda ma haysatid, tabteeda ma haysatid, awooddeeda ma lihid, mana iman kartid, iguna soo noqon maysid. Toobaduna kaa xidhan, albaabadeedana isku dhufsaday dee, dibba kaaga furi maayo. Ma fahmaysa? Bal maanta aniga suldaanka guud ee Somaliland waa Suldaan Maxamed Suldaan, waxa waa Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waa suldaanka guud ee beelaha Isaaq, oo maanta gurigiisii inta laga furtay uu ka cararay oo inan reer kaliya ay magaceeda ku qoratay. Waa maxay halbowlaaya wadnaa dhiiggaabaya? Midi baan isgelinaaniyow, dabaq baan iska tuuri laade. Markaasaad soo taagan jiroo baraha bulshada intaad timaadaan halkaa iska soo galaysaan, aad odhanaysaan: "Eergaa baan leeyahay, kan baanahay, fulaan baanahay." Warkaalay, Harti iyo Isaaq dee weli maynaan dagaalamin oo ismaynaan dilintii, laakiin idinkoo Soomaali Maxamed wata ayaanu anagu Siyaad Barre intaanu kor u qaadnay dhulka ku dhufanay niyow, oo Hargeysa ka saarnay, oo Burco ka saarnay, oo Ceergaabo ka saarnay, oo Boorame ka saarnay, oo Berbere ka saarnay, oonu sababnay Morgan inaanu rajastiin Kayshali u xidhno. Kayshali, wallaahi bilaahi tullaahi, Maxamuud Siciid Xirsi Morgan, wallaahi wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi, intuu Kayshali xidhay oo laba liin bambeelma a gashtay, liin intuu gashtay, googaradna xidhay, diracna xidhay, gambana xidhay, ayuu Wajaale ka gudbay 1988 oo Jigjiga iska dhiibay. Ninka saa anigu ragga naag uga dhigaya baan aniyo anoo Isaaqa de hadeeg, anoo Isaaqaba naaga kaa dhigay, anigu raggaagaa naaga ka dhigay. Yaa sababay Siyaad Barre inuu maanta suuli ku dhex baktiyo 94-kii, 1994? Anaa sababay oo Isaaqa, adoo sandhagaxtoosh wata, adoo dowladda Daarood u talinayo, oo Mareexaan u talinayo, oo reer Diini u talinayo, oo Warsangeliyo Dhulbahanta fadhiyaan taagan yihiin, Ogaadeenkaa la gumaystaa joogo, Majeerteen fadhiyo, way jidhaa ma jidho, intuba joogaan, Hawiye aad wadatid, Gabooyo wadatid, sandhagaxtoosh wadatid, fuqay bararay feer bay ku dhacay hadda aanan filanayn aad wadatid, waxaasoo dhan adoo wata iyo Jareer wata iyo Qadaadweyn oo dhan baan anigu dhulka kaa taaganiyo. Markaasaa anigu dhulka kaa taagoon kaa adkaaday oon ku baabiiyey oo aan kaa dhigay dekam deekamaan kaa dhigay. Markaasaan sababa maxay? Xitaa inaan Soomaaliya gudaheeda, Villa Soomaaliya, awooddaasaan anigu lahaa anoo Isaaqa, intaan 20,000 oo inanoo Isaaqa, waryaa, 4,000 oo inanoo Garxajisa, iyo 4,000 oo inanoo Habar Jeclaa, iyo 4,000 oo inanoo Ayuuba, iyo 4,000 oo inanoo Tuljeclaa, iyo 4,000 oo inanoo Ciise Muuse, iyo 4,000 oo inanoo Sacad Muuse, iyo 4,000 oo inanoo Araba, intaan isku daray baan idhi Caydiidoo kaxayso. Qaaxaa la joogay, qaaxa Jannaar Caydiid mismaqlen ahaa. Anigu Berbere iyo Hargeysa waxaan cabi maayey, anaa mariyo Koodbuur baa ay fadhiyeen raggii ragga aabaa gelayey. Ahey, adigu 20,000-ka oo inan kaxayso Gaalkacyo hawdkeedaan mariyo, wallaahi koonfurta Gaalkacyo ayaan mariyey, Hobyaan dooni ka saaray niyow. Ninka ka soo dejiya baanahay Xamar Liido iyo Jasiira iyo Abaydhaxan baan ka dejiyey. Taargetkoodu madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ah ninka ugu galay Villa Soomaaliya Siyaad Barre ee xaar weyn.
Xaarka lo'doo kale ka soo riday waa aniga, dho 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 ilaa uu luuqkanaana cararay. Waa aniga weeye. Ay anoo Isaaqa weeye. Ninka sababay maanta in dastuurkaagu qabya qoraal noqdo, adoo Soomaali weyntaada xitaa dee aaminsan baan kuu dilayo ayaan maanta ahay, aad weli u dhijinaysa, ad u ooyeyso, ee kunacee ufku yidhi, ee lacag samaystay, ee baasaboor samaystay, ee system iyo nabad iyo amni iyo kala dambayn samaystay, ee maanta ciyaalkiisa magac iyo muunad iyo mansab iyo dowladnimo u suubiyey u samaystay baan anugu. Adoo Dhulbaantaa oo maskax ahaanna aan kuu dilay, awood ahaanna aan kuu karbaashay, aad tahay trouble died, aad tahay waxa weeyaan qof yar oo aniga maxmiyadda Isaaq ku hoos nool aad tahay. 33 sannadood kadib magaaladaadii baad deed isku aragteen Muuse Bixi, baad isku aragteen Laascaanood. Iskumaydaan arkin Isaaq, iskumaydaan arag. Waxaad isku aragteen Muuse Bixi, waxaad isku aragteen Faratoon, waxaad isku aragteen in Cali Koore, waxaad isku aragteen ninkii la odhan jiray Mahad Cambalaashaad isku aragteen. Intaabaad isku aragteen. Xitaa adiga isfataalayay, adiga laftigaaga ayaa isfataalayo, xabadda isla dhacayay. Hay, ina Cambaasha yuu aha, Faratoon yuu aha, haye, ina Cali Koore yuu aha, system baa isdilaysiin. Halkaa intaan u baxay anigu, anigaygaas alaa Laascaanood Muuse xabadda ka kuma dagaalami kartid. Waayo waxaan ogaa in magaaladaa dee dadka iska leeyahay iska leeyihin. Sidaan Ciqaabaad uga qaxday ayaa Muuse Bixina Laascaanood uga soo baxay. De no problem, dhisamaat Isaaqaa isku dishay ma jirto. Halkaasaan anigu istaagay, Garxajis baan ka ahaa. War Muuse xabadda ka daabaa, waayo anigu waxaan aaminsanaa dee inaad dalka iyo dadkaad nala leedahay, laakiin adigu waxaad noo arkaysay yuhuud baad noo arkaysay. Anu waxaan lahaa war dalkay nala leeyihin. Caqliga igu jiraa wuxuu itusayay Faratoonka cashuurta ciyaalka Isaaq cunaa inuu dee guddoomiyaha baarlamanka Laascaanood buu dee ku ahaa, haddana ku yahay. Adduunyadu markay ii timaadana isagaa la waraystaa, isaga ayaa la waraystaa oo wuxuu yidhaahdaa argagixisaa Laascaanood joogta. Hay, kii ugu dambeeyena maalintii dhawata waa tila dilo, Habar Jeclaa dishay, waa Cabdimadoobe. Inaa lilah. Kaasaad mujaahid lahaydeen. Kiina halkaa waxaa ka calaamadiyey ninkii la odhan jiray Habar Jeclo, Shangeed baa lagu dilay Cabdimadoobe. Ay qarinayaan, ay acbaadayaan, ay dhumaalaysanayaan. War ninka sheega, sheega inuu dhintay oo inan yar oo salamada uu halkaa ka toogto, halkaa ka calaamadiyey. Dhulbaanta waa qarinine, dee ilmaadareyaal sheega. Annaguba jidhig waa anagii ku dilnay 19-kii Disembar baanu ku dilnay meeshii la odhan jiray Dib Qarax baanu ku dilnay, iyo ninkii la odhan jiray Guray Barameed, Guray Habaaran, isna waa anagii halkaa ku dilnay ee reer Garaad ee xanaana dirqi nagaga baxay iyo Ciise Yulux baa dirqi nagaga badbaaday niyo. Hay, markaasaan kaa soo qabsaday 89 maxbuusa kaa soo qabsaday. Markaasaa dhimashadii haqa beeshay, markaasaa baabuurta saa isu mariyey, markaasaa baabuurtaadii soo kaxaystay, markaasaa ragga sida adhiga soo dareertay, markaasaa futada waxaa kuri biyo kadeenti. Markaasaa halkan intaad soo tagta waxaad tidhahdaa Yusra Harti baad haydo, keer baad haydo, anaad ii faalaysay oo aniga sir baad iga haysay, manaag baan kaa qabay, miyaynu wada dhalanay, maxaynu isu ahayn? Waxaan kuu arkayay wax yar oo yasan oo maxmiyadda Isaaq ku hoos nool oon xitaa midigta lagu salaamin oo Harti ka tegey oo Dhulbahanta ah oo fii sabiilillaahi baan ku arkay anugu. Who you are? Maxaad ahayd aduu? Bal waxaad ahayd ii sheeg. Waxaad igu tirahdaa, waxaad tirahdaa ayaad noo fatalaysay, Yusra Harti baad ahayd, fulaan baad ahayd, kadhiish baad ahayd. Xabadda adiga kugu dhacaysaa khasaare ahayd adiga soo maa. Waxaan lahaa war waxaan inaga daaya, waxaan dad maahe, Daaroodna maaha, Isaaqna maaha, wuxuu waa Harti. Bahalka farjiga la yidhahdo wuxuu ku yaallaa labada lugood dhexdooda ku yaallaa. Lugtaa bidix haddii la qaado qayb baa raacda farjiga, lugtaa midig haddii la qaadana qayb baa raacda farjiga. Maanta inaad tahay waad farji tahay baan daaruu koogaadi. Farjiguna caqli kale ma leh, caqligiisa waynu garanaa, waynu naqaanaa, si fiican baynu naqaanaa. Waxaa lala soo taagan yahay, waad ii fataalaysay, waad ii keenaysay. War maxaan kuu fataalaa? Siil baabad ahayde. Bal aniga sir baad iga haysay, magarxajis baad sirka haysay. Anigu haddaan doonayo in lugdo ilaa Dub Qarax, ilaa meesha Burmadare, ilaa Dhoob, ilaa Dabablehe, ilaa Masagan iyo Jiidali, ilaa iyo waxaa kuri meesha la yidhahdo, waxaa kuri Buuqa salkeeda baan one time halkaa gelin karaa, gudban oo dhararanba. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciilna xaggan aan kaa kicin karaa. Waryaa, Habar Jeclana xaggan kaa geli karaysa. Waryaa, nimankii Xirsi Cismaan, Xirsi Ruush, reer Xuseen, Muuse Carre, Muuse Carre iyo nimankii la odhan jiray reer Caw, waryaa, iyo waxay caga ku xaayaan ilaa reer Weydna ay Buuhoodle daqiiqada gudahood kaa qabsan karayaan. Markaasa sidaa Ceergaabo uga qaxday uga qaxi adoo sida bisadda afka kama jita. Daaroodka caadigaa xitaa markaad Dhulbahanto tahay anu kuma aqaano. Waxaan ku aqaanaa wax yar oo yasan oo inan ku aqaanaa, oo aan bad lahayn, oo aan berri lahayn, oo aan taariikh lahayn, oo aan sumcad lahayn, oo aan aqoon-yahan lahayn. Xitaa taajir ma lihid. Ilan qof taajir leh, taajir leh oo dhaqaalo leh oo dekadalaba xitaa loo dhiikiyaa oo loo jaasaa, xitaa waxbaba ma jiraanba, midnaa gambaa baaba tahay be.
Daaroodkii caadiga ahana ma tihid ee madaxda iyo noqon jiray. Waxaa tahay inan gumeedkaa tahay, ciyaala gambic gambic, ciyaala basaatiin baa tahay markaad Dhulbaante tahay. Markaasaad leedahay anaad ii niikinaysay, yusraad ahayd, fulaan baad ahayd. War waxaan ha dilin, inaga daa. Rijmigeenna iyo awoodda iyo turotariga Isaaq bay ku hoos nool yihiin. Allaa dilay, waxay naga daabaan laanu. Hay, maanta dee kii ahaa xabadda ka dabaa madaxweynaha Somaliland ka carartay. Ha halkan xuf dhaaf ma dhigi karaya, halkan xuf baad ku dhaafaysaa idinkoo futada biyo idinka yimaadiin. Anigu isnaqaanaa niyo caadi, sida caadiga, sida caadiga waynu isnaqaanaa. Halkan xuf baad ku dhaafaysaan, ma adkaysan karaysaan, ma xamili karaysaan. Dee marka maalinta reality-ga idin sheego, xuf ku dhaafa Daarood. Hay, waayo waxaad tihiin reerka keliya ee sakhraankooda mala. Qof sakhraansanina dee adduunyada ma guulaysto, oo alcoholic oo alcohol ku jirto adduunyada dee guulaysan maayo, waa la dilayaa, soo maa? Madaxaa la qarxinayaa dee. Inoo niyo life goalka ay qarxiya. Cabdirasaaq waan ku salaamaya, Xaaji Cabdirasaaq sax. Niyo life goalka yar ii qarxiya, life goalka number 3 buu taagan yahay, ii qarxiya. Haddee egde reerka keliya ee afar inan oo yaryar oo sakhraamiina oo intay jin daray ka soo dhargaan, islaamo xanuunsanaya, sariiro saaran, qurbaha jooga, kuwa lagu go-an yihiin, kuwa kasal ku dhacay, kuwa kaastarig dilay, kuwa babaasiiri ku dhacday, kuwa kaloo orfaynisa, kuwa kaloo cawaran, kuwa caydh qaata oo qurbaha jooga, reerka keliya inamadooda yaryar iyagoo sakhraansan muuqaal iska soo duubaan ay dagaal geliyaan waa Dhulbahante. Reer kale lawaa bal kuwa Ceergaabo nala deganaa ee dahabka ku dhex iibinayey, ee isbeerbaadhada haystay, ee huteelada la seexdo, kuwa la cuno deganaa, joogay, fadhiyey, ee magaalada waxaan ku dee nagula noolaa, ee inama yararoo sakhraansanoo game halkan uga dhajisan yahay intay Laascaanood ka yimaadeen Ceergaabo dhuumaalays ku soo galeen ayaa muuqaal ka soo duubay. Markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, Ceergaabo markaan dhex joogo buuq ma rabo baa la iska soo duubay. War maxaad rabtaan? Ceergaabaan rabnaa, Ceergaabaan qabsanayna. Yaa tahay? Dhulbahantaan ahay, Dhulbahanta oo qolamaa tahay? Barkad baan ahay, Barkad qayaa waxaan ahay, qayaad qayaad. Guryaha Ceergaabo ay ku jiraan Muuse Ismaaciil baa iskale iyo Muuse Abukor baa iskale. Waa Ceergaabo gudaheeda, waa la iska soo duubaya. Markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo. Waka laandheeranimo, waka waka lama lama day baa la leeyahay. Wa odhan maayaan kuwan magaalada joogaa ee magaalada nala deganaa ee Dhulbaante, odhan maayaan hooyadaa iyo Ceergaababa wase hana barakicinine, dad baanu la deganahay, guryahooda ku jirnaa, cashuurtooda bixinaa, biyahooda cabnaa, leydhkooda isticmaalnaa, hugooda iibsanaa, beertooda degannahay, basashooda cunnaa, muuskooda cunnaa, meesha hanaga saarin, calad baa hooyadaa ku taale, fatarayo fataruu dhalay, odhan maayaan. Qaadkayba u qaadeenba, qaadkay siiyeen, qaadkay siiyeen. War maxaa jira? Ceergaabaan leenahay, Ceergaabaan leenahay. Anna waa u aamusnayuun, waan u aamusnay, waan u aamusnay. Doorashaan ku jirnay moogti, waan u aamusnay. War maxaa dhacay? Maya, Ceergaabaan leenahay. Waa balaadeer u kaadiya. Xitaa kuwa iyaga is idhaahda toogta, waar ka daaya, ka daaya, ha iga dhimanin, coday ii coday. Doorashadii waxaa ka harsan 12 cashay, waxaa ka baxay doorashadayadii baa waa dhammaysan. Maalintii sanduuqa sanaaduuqda la tiriyey ay dhammaatay, xitaa natiijada may sugin tahay nimankaa Ceergaaba degan, natiijada lama suginoo wallaahaya waa lagu dareerayun dee. Waxaan ku waati waxaa ka dhacday kabtay meeday, kabtay meeday, hooyo hoostay geli baa ka dhacday dee. Bal ka war, bakhaaro dhan oo raashinku halkaa joogo, oo doolarku halkaa joogo, oo dahabku halkaa joogo, oo shidaalku halkaa joogaad ka carartay oo lagaaga hadhay, oo halkaa maanta waxaa ku uri ay ku baashaaleen dee, ku baashaaleen xayraamiintii Ceergaabo. Markii dambena Axmed Food Cadeeg inta halkan lasoo furta la calaacalaya, waa la calaacalaya, waxaa leeyahay reer Ceergaabo bashasha iyo yaanyada iyo muuska iyo basasha iyo bariiska qoti baa tihiinoo waa daldalateen, waa daldalateen. Adeer, cunta waa cunis. Hataa miyaan kuu hayn lahaa dee xayraan xabad sita oo dagaal ku jira oo ku eryaday? Waxaa ku keeshilyada islaamaha oo ka carartaa la qaadanaya, la xidhanaya. Niyo maxaad ka sheekeynaysaa? Haddaa miyaan ku ilaaliyaa? Miyuu ku ilaaliyaa kan ku baacsaday ee aad isdilayseen, ee ku eryaday, ee ku jebiyey, ee waxaan kuri ku baabiyeyna gumeedka kaa dhigay? Sariirtaada haddaanu ku seexan miyirba yeelan maayo. Haye, reerka keliya social mediada waxaan ku uri waxa weeyaan social mediada intay soo galaan halkan iska xoreynaya ee teendhada sitaa waa maanta waa Daarood nimankii lo odhan jiray. Weliba Harti ha ugu sii liitee, Harti iyo Ogaadeen baa ugu liita. Ogaadeenna waa nimankaa ku faraxsan, waa reerka keliya ee ku faraxsan in la gumaysto oo Itoobiyaanku gumaysto oo la yidhahdo ma hadli kartaan, ma joogi kartaan, ma dhuusi kartaan, baa weliba sacabka la tumaya, sacabkay tumaya.
Waa qaniimu mid soo qoray. Waa qaniimo, qaniimo xitaa kasii fiican dee. Muhiimadaydu markaa maxay tahay? Kusoo gabagabeynaya, mashruuc kale aan geli doonaaya. Muhiimadda aan kusoo gabagabeynaya nimanka Hartiyeed waxa weeye, nimayoo kala dhimanay, aynu kala qoomamo la'aano niyow. Somalilandna waa la ictiraafayaa. Inta Somaliland la ictiraafayo, waxa weeyaan Laascaanooddaadasaad isku fillaysiinaysaa. Warsangeliyow, adiguna badhantaadaad isku fillaysiinaysaa niyow. You never come back again in Ceergaaba City niyow. It's my territory city. Taydaan fadhiyaya anigu. Maalinta anigu ictiraafka aan helana, awalba dee waxaad waxaasoo araara iyo waxaasoo hadala iyo waxaasoo duluca igu khasbaysay waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wartog weliba taagtiisuu rogmadaa, xeedho kastaana tankeeday dhididaa. Shalay baan anigu kugu idhi Ceergaabo wanaaggii gula deganow, wanaaggii waad ku deganaan weyday, wanaag ku joog waad ku joogi weyday. Dee markii colaadi dhacdayna waad iska guurtay. Dee saasaad aniga igaga maqnaanaysaa, halkaagaasaad iga joogaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, nimankaa reer Ceergaabo iyaga laba kelmadood baan odhanayaa. Nimankaa reer Ceergaabo waxaan leeyahay, weliba ciidamada SSB iyo G36, magaalada idinkaa ka mas-uula, magaalada idinka ayaa ka mas-uula. Walaa barasaab, walaa fulaan kale, walaa wax keer waxaa ka baxa. Magaaladaas dagaal bay u diyaar garowday. Halka aad ka difaacanaysaan ka difaacdaniyo. Martial law iyo with the gun barrel, qori caaradii baa meesha ka shaqaynaysaa. Critical condition waxa la yidhahdo keliya. Walaa oday cumaamad sita, walaa wax kale, walaa fulaan kale. Soomay odhan waanu soo shiraynaa. Ha soo shiraan hadday doonaan, Siyaad Barre xabaalaha ka soo saaraan. Intay Siyaad Barre xabaalaha ka soo saaraan isagoo nin raga ah oo laandheereynaya oo wax ka celinaya, ha soo kaxaystaan macaasiyaadu Ceergaabaha soo weeraraan oo ha yimaadaan. Taas baan kaga tegaya, waayo waa reerka keliya iyagoo inamadooda yaroo sakhraansan amarkooda qaatay oo maqlay wey. Bal nimanka ganacsatayaasha ahaa ee xawaaladaha lacagtaa ku haystay Ceergaabo, ee ku haystay spare partska ku haystay, ee ku haystay waxa weeye supermarketada, ee moolasha ku haystay Ceergaabo gudaheeda, ee dahablayaasha ku haystay, ina yaroo sakhraana oo guri weliba Muuse Ismaaciil leeyahay hoostiisa kelib intuu iskaga soo duubay, "Markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, Ceergaabaana iskale," bay la caqli noqdeen, la caqli noqdeen ee odhan waayeen hooyada Ceergaabo wastayada darada nooga daa magaalada. Dad baanu la degannahay, guryahooda galnaa, la dhiig baxnaa, la xeernahay, la dhaqaalanahay, la noolnahay, cashuurtooda bixinaa, biyahooda cabnaa, idabdarada naga daa bay odhan kari waay. Marka muhiimaddu waxay tahay, adduunyadan sharciyad ka jirtaa ma jirto. Eg hadda hadalkaygaa dhegeysta, adduunkan aynu joogno sharci allaale iyo sharci ka jiraa ma jiro. Adduunyada waa lagu kala baqaa. Waddamadan aan joognay reer galbeedku, weliba Yurubiyaanku, waxay yidhahdaan wax gender balance la yidhahdaa adduunyada bay yidhahdaan baanu siinaa priority-ga koowaad aanu siinaa. Waa maxay gender balance? Waa isu dheelitiranka xaquuqda koowaad carruurta, xaquuqda labaad ciyaalka. Haddee bini aadamkii waa laga gudbay, ma garatay? Waxaas waa been, waa hadal meel waayey. Dhaqaalahay ku aruursadaan dhaqaalaha. Hadday runtood tahay oo ay run sheegayaan oo ay dhab ka tahay, maalin walba qasaynta ku dhimata waynu ogni, caruur iyo haween baa ku dhimata. Marka adduunka waa la kala xoog badan yahay. Hay, adduunyada waa la kala xoog badan yahay. Shantaasi qof aanay kaa qabanna sharci kaama qabto dee. Maanta ka kudhaa hooyadaa waxaa ku samee, haddaanad ku odhan hooyadaa waxaa ku samee, amba aanad hidh ka gelin dii, amba aanad xabad u dhaafin, bogos aanad ku dhufan, inaad ka baqayso ku moodayaa, ku daynba maaya, waa kaa daba imanayaa dee. Anuu qaacidaan aqaanaa. Qaacidada aan aqaanaa waxa weeye, qofku waxa uu waxa weeye waxa uu kaa dhigtaad u noqonaysaa, halka uu kuu soo istaagana waad u soo istaagaysaa.
Sida uu isagu ku yahayna waad u ahaanaysaa. Intaa wixii dhaafsiisan shimbirayow heesa baa la yidhahdaa. Dii hadee qof walba aadaan waxa weeye adduunyada ka ku ixtiraama ixtiraam, ka wax ku siiya wax sii, ka wax kuu diida ha siin dee, ka ku jeclow, ka ku neceb ha jeclaan dee. Tagdhe anaa hooyadaa cune baxdhe eeyo way ku dhalay madeyn baad igu leedahay, ina kala dhufo. Hay, muhiimadda aan u socdaa maxay tahay? War adduunyada sharciyad ka jirtaa ma jirto. Reerkaa garaadadooda iyo nabadoonadooduna khamriga isku soo shubayaan. Kan baan nahay, Ceergaabaan leenahay, iidoor baan dilnay, kan kalaan nahay. Hadhowna way ooyayaan, way cararayaan, way cararayaan. Waa kuwa iyagu riyahoodii adhigoodii kala qalanaya ee Soomaali Maxamed yaaban tahay, gaajada haysa iyo waxa haya. Soomaali way yaaban tahay maanta, ummaddii oo dhan baa yaaban oo madaxa lays hayaa. War reerka maxaa ka siiya? Waxay taagan yihiin, waxay taagan yihiin, waxay taagan yihiin. Annagu waxbaba nagama xaaraamsana dee. Wax allaala waxaan aragno waa cunaynaa, waa cunaynaa, waa cabbaynaa, waa qalanaynaa, waa karinaynaa, waa baabiinaynaa. Yaa inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Hees yar baan idinku tuurayaa. Hodan, Hodan, waan ku salaamayaa naadir. Hodan, waan ku salaamayaa. Qof qiimo badan baa halkaa hoose fadhida. Hees yar baan idinku tuurayaa. Hees Ceergaabaa, Ceergaabaa baan idinku tuurayaa, weliba Ceergaabaa. Inoo garaaca shaashadda. Hees Ceergaabaa baan idin shidayaa maanta. Hees Ceergaabaa baan idinku tuuraya. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Niyo gool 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 lifekaana inoo bixiya. Eeg dee kolley adduunyadan sideedaba waxaa jira waxa la yidhahdo suma nabtahilde. Suma nabtahil haddaad maqasho waa imtixaan dee. Waayo adduunyadoo dhan baa waxay u samaysan tahay markeeda hore ayay imtixaan u samaysan tahay dee. Iminka anigu waxaan deganahay waddanka Faransiiskaan deganahay, sharci baan ku leeyahay. Waxaan deganahay iminka 11kii sane u dambeysay waxaan ahaa reer Faransa baan ahaa. Laakiin maadaamaan anigu reer Faransa ah, maadaamaan sharciyad halkan dhalasho aan ku haysto ku leeyahay, hadda ogow dadka xuquuq dadka cadcad ee waddanka iskale ilaa madaxweynaha waddanka haysta sharciga qabanaya aniga ay qabanaya. Laakiin waxaan ahay Faransiis, laakiin waxaan ahay Soomaali. Hadeeg nationalitigayga dhabta ah kama guurayo marnaba, waayo xitaa iyaga ay ogdii black baan ahay, qofkaa madow baan ahay dee Soomaaliga ah ee Isaaqa ah ee Garxajise waa Kurdaabur iyo Muuse Ismaaciil baan ee qori jarto dee halkay reer Dube afka kasii galday. Hadeeg marka maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa marka reer Yurub ay sharciga ku siinayaan, waxay ku barayaan artikalada dalkan iska leeyihi baa lagu barayaa. Sharcigaasayna kala ilaalinaya, kaama soo dhaafi kartid, kaa haddaad jabisid kaasaa ku qabanaya, kaa haddii uu ku qaban waayana sharciyadayda iyo sharcigayga waadna siinaysaa dee. Haddaad sii kibirtana, you know your true color dee, what the is fuck, halkaad ka timaano dee kugu celinin, dib baan kuu tuuraynaa. Hargeysa iyo Muqdisho ka yaqaanaan, labadaa midkood bay kaa tuurayaan dee, kumaba barayaan figaf iyadoo lagu leeyay saa lagu soo xooriyey. Mis maqlaynaa? Muhiimadaydu maxay tahay? Muhiimadaydu waxay tahay aan u socdaa Ceergaabo dee reer baa nala joogay, nala deganaa, Harti bay ahaayeen. Reerkaa Hartiyeeda Ceergaabo nala deganaa, guryahayaga, ceelashayada, biyahayaga, waxaasoo dhan bay dee isticmaalayeen. Anigoo nin weynoo dee waxa weeyaan Isaaqoo Garxajis oo dee reer Ceergaabaha, guryaha ay ku jireen guryaha Isaaq bay ahaayeen oo Garxajisku haba ugu gurya badnaadaan, weliba Muse Ismaaciilku de. Biyaha ay cabbaan dee awoowahay Xaaji Muuse Ismaaciil bay biyuhu ka imanayeen. Magaalada laydh kumay lahayn, beer kumay lahayn, kumay lahayn dhakhtar, kumay lahayn, waxba kamay ahayn dee. Iskuul ay gaar u leeyihin xitaa kumay lahayn, sayladay xoolaha ka iibsadaan kumay lahayn oo ummadaasay ku dhex jireen dee. Inama yaryaroo intay khamri ka soo dhargeen ayaa waxaa laga soo diray Laascaanood meesha la yidhaahdo. Hadda game baa u dhajisan oo social mediadana la doonaya islaamo xanuunsanaya, kuwa gastric qaba, kuwa handicapeeya, kuwa kaloo raada mental up disorder oo qurbahan jooga, kuwa kansal qaba, kuwa gaari la dhacay, kuwa waali qaata caydha baa lacag laga dilaya. Waa la soo orday, halkaasaa la maray, Xudun baa la mareen, way kasii gudbeen, Awrboogays baa la tegey, waa laga sii gudbay. Ciidda Cas baa la tegey, waa laga sii gudbay. Halkaasay ka wareegeen, Fiqo Fuliyay mareen, way kasii gudbeen. Ardaabay mareen, way kasii gudbeen. Masagan bay mareen, Ceergaabay dhuumaalays ku galeen. Guri baa laysku soo xidhay, guri weliba Muuse Ismaaciil iyo Cabdillah Xaamudleeye baa laysku soo xidhay. Guriga kanay u tageen baa guriga kira ahaan u degandii. Bal anigu imika guriganaan ka deganahay Faransiiska anaa degan, saddex maqsin baa deganahay. Shiliniga ma bixiyan, anaa iska bixiya dee, cashuurtayda anaa bixiya, kiradeeda anaa la baxa. Bal haddaan intaan keeno kibrad Soomaali keeno magaaladan aan joogo, kibir iyo adiyad iyo afduub iyo dhac iyo kufsi iyo waxa weeyaan dee riskyber ku samaynaysa. Bal ka warrama biyaha aan cabo iyo bey'ada iyo deegaanka ay qabanaya dee, wacd Alla ay qabanaya dee. Waa bal hadda eega, nin Naaleeye Axmed bay yararkaasi ku soo degay. Waxay ka yimaadeen magaalada Laascaanood, waxay yidhahdeen Ceergaa baanu xoreynaynaa. Geen baa u dhajisan, gurigii baa laska soo duubay. Muuse Ismaaciil ku lahaa inay kira ahaanta Naaleeye Axmed kugu jireen. Markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, Ceergaabo markaan dhex joogo buuq ma rabo, Iidoor markaan buufinayo buuq ma rabo. War mawaala, Iidoor markaan ku jiro buuq ma rabo. War ka daa, war ka daadee, war ka daa, naclad baa kugu taale. Surwaalka aad xidhan tahayna anaa iskale adeer, iyo kabaha aad xidhan tahayne adeer, nabaddarrada ma daynayo bay yidhahdeen. Haddee Dhulbahantihii Ceergaabo deganaa ee Naaleeye Axmed, kuwii wadaadada ahaa iyo kuwii kale may odhanin war kilaab baatiina hooyadiin Ceergaabo wastae, Laascaanood baad ka timiye, kibirka magaalada nooga daa. Dad baanu la degannahay, guryahooda degannahay, biyahooda cabnaa, ceelashooda joognaa, suuqyadooda aanu ku noolnahay, la xeernahay, la dhaqannahay, la dhiigbaxnaa, kibirka naga daa may odhan. Hoos bayba sacabka ugu tumeen iyagii, hoos bay sacabka ugu tumeen. Bal waa kuwa Warsangeligu xawaalad bay magaalada ku lahaayeen, Mustaqbal Express la yidhahdo. Macaa doolarkii bay ka qaxeen, macaa doolarkii khasnadaha ku jira iska daa lacagtii kale Somaliland shilinka way ka tageen. Bal hadda ka war kuwii huteello hurdo la seexday ku lahaayeen, way ka guureen, way ka tageen. Iminka askartii baa xitaa sariirihii ku seexata hudheeladii laga qaxay. Hotel Yasmiin soo bariga Ceergaaba muwayn saldhig ciidan militariya baanu dejinay dee, ciidan militariya baan dejinay. Waayo dee adaa wanaagga joogi waayey. Sidii reer Bani Israa'iil ayaad ku kufrideen nimcadii Ilaahay baad ku kufrideen. Niyo igu soo noqon maysid, bartaasaad fadhiyaysaa. Walaahi oo bilaahi oo tullaahi baanaad Ceergaabo dambe iyo wanaag dambe iyo sharaf dambe iyo dadnimo dambe iyo abti dambe iyo habar wadaag dambe baan inaga dhexaynaynin. Niyow soo arag boolaha Xargaga, soo arag. Qarni baan hoosta kugu haystay oon kusabasalaaxay aan kaa dhigay, Muuse Ismaaciil baan kaa dhigay. Dee noqon weydi. Naaleeye Axmed baa too harti baa tahay, tolkaa soo baro, soo arag dhaxanta, soo arag jiilaalka, soo arag roobka, soo arag cidlada, soo arag kharaadka, soo arag. Dee boolaha Xargagaa Ilaahay ku siiyey, aamin boolahaaga Xargaga. Dee aniga maxaad ka soo doonaysaa? Abadii bataatan ba hay iman. Dee waxaan arki kuwa halkan kale Muuse Ismaaciil baa bililqaystay iyo guryihii iyo waxa weeyaan qudraddii iyo saliiddii. Adeer, cunta waa cuniste. Kii aabahaa dilay inuu aabbahaa xabaftay iyo inuu aasay iyo inuu meedhay iyo inuu qashay iyo inuu gowracay inaad sii weydiisa aday foolxumo kuu tahay. Dee aabbaha anaa dilay, dee miyaan kuu sheegaa sida aan u dilay? Aabbaha anaa dilay, kas iyo maag baanan dee u dilay, Ilaahay baa gacanteeda ku sababay. De hadda anigu magaalo ka qaxday, xabadaan kula dhacay, wanaag ku joog baan kugu yidhi, waad joogi weyday. Inaad ka hadashaa maxaq baa inaad ununafka ka hadasho? Cunta waa cunis, qaniimo waa qaniimo, waa la qaniimaysanaya. Gurigaad ka tagtay waa la qaniimaysanaya. Hayey, bakhaarkaad ka tagtay waa la raranaya. Nacam, hayey, lacagtaad ka tagtay waa la qaadanaya. Ha, waa qaniimo. Hayey, risaastaad ka tagtay waa la qaadan. Kaalmaha shidaalkaad ka guurtay baabuurtaanu ku shubanaa, waa ku shubanaa, baabuurtaanu ku shubanaa. Hayey, realitygaa laisu sheegaya. Qaniimo waa qaniimo, cuntana waa cunis, dilisna waa dilisniyow. Hay, ma ismaqlaynaa? Dee aday ku taallaa. Laakiin anigu Axmed Food Caddow u duuba, Axmed Food Caddow, anigu haddaan adiga ahay oo inan maanta Hartiyeed ay ku qoran tahay guriga suldaankayga magaceedu uu ku qoran yahay, xiniyahan iska goyn lahaa, social mediana maan imaadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii jiray wuxuu yidhi dumarkaa dhankii loo rogo diidii aqoona dhidignaanshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada leh, waxase ka daran ninkaan ceeb ka dhiidhiyin. Egasbiyajo Waryaala Ilaahay yaqaanaa oo ummadda Nebi Maxamed. Hadda ma ismaqlaynaa dee? Ma ismaqlaynaa? Hadeeg dee, waxaase ka dhigan ninka aan ceeb ka dhiidhiyin ayaa waxa weeyaan dee ariga ah dee. Marka waxaa leeyahay, Ceergaabana waa magaaladaydii, anigu halkaasaan fadhiyaa. Adeerkii Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, Allah u naxariistee, watuu halkaa ka doobeeyey uu ka kibreeyey ee uu lahaa dalkeenna Ceergaabo ugu mudan uguna muuqdheeray marmar weeye, dhagaxeedu iyo muunad gooniya. Isirkii shiikhiyo waxaa degaa mudankii Muusaad Muuse Ismaaciil Carre Siciid Garxajis weeye. Meesha ugu dheer iyo markaa daala joogto baddaa wixii maraayo oo dhan baa kuu muraayada madfaca laga ridaa. Wuxuu socdaa kuman masaafood, meel masna ah oo milatarigu dega weeyaan. Shimbiraha mukhtilaf u ciyaa ee midaba hees qaado, qol ay ku madadaalisiyo muurada u badan. Gobiyahan waa murtiye markuu gooni miranaayo yuusuka tumo ee falow ku maaweeshe marisku kuu soo warramo. Meesha waxa jooga adiga naftaadaa murmoon doonin meel kale. Dayi muray mataanaha dhasoqa marinta hoosteeda manka diweeshinadu mida ka abuurto maraaraala dhamas iyo shunuur midabka yaaquud leh maqaarida abeysada dishiyo garka mohaala. Iska qabo adeer, ha kugu filnaato boolahaaga xargeganiyo. Anu Ceergaabo u tashtay walaahi kaa tahay bilaahi talaahi. Ceergaabo dambe iyo abti dambe iyo inaabti dambe iyo walaal dambe anigu habrawadaagahay waan la hadlay, waxaan ku dhahay isku soo noqonina. Cabdalle ku midba Cabdallah kuwaba Cabdallah, aabbahay walaashi baa dhashay, aabbahay walaashi baa dhashay, waa caan, waa wada garanaya. Waan la hadlay, waxaan ku dhahay isku soo noqonin, haddaad soo noqoto waa lagu dilaya, ogow aamin. Aabbahay iyo hooyadaa dee walaalay ahaayeen. Ha, aniguna de waxaan Isaaq Muuse Ismaaciil baa noqday, adiguna waxaad noqotay Harti baad noqotay, waxaad noqotay Naaleeye Axmed. Ha walaalow, amnigaaga anigu ma sugi karayo. Ciisa buduunu, Muusa buduunu, waka ka dhaabadaysan. Waa hadal wanaagsan, waa hadal sharaf leh, waa hadal qiyam leh, waa hadal wanaagsan oo karaamaysan dee. Waayo dadka caqliyad baa adduunyada, waan ku salaamaya sakiyo, adduunyada caqliyad baa dee la kaxeeya. Ceergaabaa la joogay, dagaalumaan jeedin, doorashaan ku jirnay. Weliba annagu waxaan lahayn markii Laascaanood laga degala, waar Muuse Bixiyo dee niyow reerkan waa iska reer yar oo inaa wixii yaan la isugu tegin hadda iska yara daayo, maaragtay, caadi de bal horta la yara hadal ka daadi Garxajis aan hoos baanu, waar Muuse ka yara dhac baanu lahayn. Waa Dhulbaahantay, ma dabkeenu saarnaa, way maranayaane. Abaal waxaad iiga dhigtay, waxaad igu tiri waad ii soo yuusaxan baad ii bixisay, si aad aniga hooyaday madax furasho u haysatay, si aan anigu kaa baqayey, si aad aniga siriga haysay, si aan anigu maaragtay waxaa la war ka daa xabadda ka daa. Waxaan waa iska daaroodkii bidixda lagu salaamin jiray. Sacad Yoonis ilaa Muuse Ismaaciil baa hal maalin saa ugu kici lahaa halka. Xaggana oog baa lagaa kici lahaa, xaggana waxaa lagaa kici lahaa ilaa meesha Gorgor la odhan jiray. Wallaahi bilaahi wallaahi qoray qoray baa toohe. Markii aan Ceergaabo ku karbaashan doorashadii soo dhamays, waxaad Ceergaabo ku kibraysay waxaad lahayd Garxajis baa dalka qabsanaya, iyay kursiga qabsadaan, wayna xasuuqayaan, wayna marinayaan, wayna baabiinayaan, wayna kareynayaan, wayna flaaminayaan, inaga ilaaliya. Hal maalin baa maalintan doorashadayda dhamaystaan kugu soo jeestay dalkiina maanta madaxweynaha kaa ninkaasaa ka taliya, Cabdiraxmaan baa ka haddee ka atoora ka madaxweynaha. Laakiin idinku waxaad ahaydeen fadare fooqul fadare, reerka keliya ee maanta iska xoreynaya social mediada Harti markaan ku gudbo waa Daarood Ismaaciil wey. Teendaa la sitaa, xaggana Etoobiyaan baa ka dhirbaaxay, xaggan Kenyaan baa ka dhirbaaxay, xaggan Isaaqi baa ka edbinaya, xaggan Xawiyaa kasoo dhirbaaxay. Teendaa dushaa lagu sitaa, social mediada la joogaa, waxaa leeyahay kana dhudhuyo kana dhaan raac meleblayan iska leeya baa lala soo taagay. Waa anigii kuulaa.